Meel kaleba gaadhin markii qofku waanada dhegaysanayo, markuu wacdiga dhegaysanayo, isagoo kursiga ku fadhiista aan haynin oo taagan ayaa waxaa laga yaabay.
13-kaa sane ee uu waday ee anigu aan dhegaysanayay, maalin quraa taala ma maqan.
Wasada keliya hatay jidhkaana ku jirtaana waa taliil, waa quluubta. Quluubta hadday hagaagtana jidhka oo dhan u wada hagaagaya.
Maalmaha kale inaanay dhallinyaradu jaanis u helin inay muxaadarooyinka tagaan.
Maalin kasta oo Jimcaha gelinka dambe, gaar ahaan inta u dhaxaysa salaada casar iyo maqrib, waxaa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa muxaadaro diini ah si joogta uga jeediya Sheekh Maxamed Haybe oo ka mid ah culimada Somaliland. Sheekhu waxa uu muxaadarooyinkan uu ka jeediyey bartamaha Hargeysa soo waday in ka badan 13 sano, sida inoo sheegeen dadka sida taxanaha ugu xidhan muxaadarooyinkaasi. Waxaanu muxaadarooyinka sheekhu kusoo qaataa mowduucyo kala duwan ee diiniya.
Waxalla waxaa laynooga digay sharafteena iyo wanaaggeenu kuma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu inooga warramay waxyaabaha Ibliisku dadka u adeegsado si uu u lumiyo. Cadow buu idin yahay baa layidhi tabaaraka wa tacaala shaytaan, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir.
Wadayaal, soo idin muuqata halkan iga dambaysa waxaa ku sugan boqolaal ka mid a shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo dhegaysanaya muxaadiro iyo kalaamka le uu jeedinayo Sheekh Maxamed Haybe. Waxaana halkan dadkaan kula kulannay nooga warrameen siday ula muuqato dacwaddani iyo muddada ay dhegaysanayeen muxaadirada uu sheekhu jeediyo.
Sheekhu jimco kasta halkan ku qabtaa Sheekh Maxamed Haybe. Sheekhananu aad iyo aad baan u dhegaystaa, mar walbana khudbaddiisa waan ka qayb galaa insha Allahu tacaala, marmar aan meel ku maqanahay mooyaane. In dadka loo digaana dee aad bay u fiican tahay oo dhallinyarada iyo dadka quluubtooda diinta loo sheegaa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka in dadka loo digaa waa tii horena laynoogu sheego. Waxaa la yidhi sida baalaleyda oo kalea dabka ugu yaacasaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam la sheegayo saa xaydhaweynta baal xaydhaweyn la yidhahdo meelaha miyiyadoo kale marka oog la shiday ku daadataa, dabeetana waa laga soo qaqabtaa, dee cidibo kama soo qaban karto. Markaa digniinta dhallinyarada waxaan leeyahay ha la qaato. Waxaan leeyahay dhallinyaro iyo waayeelba ha la qaato. Ilaahay quluubteenna ha ku daweeyo baan leeyahay. Diinta Islaamka ha la raaco. Qofka caafimaad qaba xanuunsadaa waata la yidhaha kiniin buu doontaa. Kiniinkaasi markuu digtoorku siduu ugu soo qoray ama dhakhtarku siduu ugu soo qoray hadduu sidaa u isticmaalo wuu ku caafimaadaa. Haddii la yidhaahdo toddobaad cun ama bil cun ama 2 bilood cun, uu kala jarjaraa, waxaa la yidhahda haddaad kala jarjari kugu timaado dhibaata kugu imanaysaa. Marka waxaan leeyahay si dadka quluubtooda u wanaagsanaato, waslada keliya hatay jidhkaana ku jirtaana waa taliil, waa quluubta. Quluubta hadday hagaagtana jidhka oo dhan u wada hagaagaya. Marka waxaan leeyahay diinta Islaamka ha kala jarjarina, ha ka dheeraanina, si aad horumar adduunyiyo horumar aakhire u gaadhaan. Qof walbana waa la dhiman doonaa, waa la geeriyo, nin laba awow u nool yihiin ma jiraan, halkaasaa la wada tegayaa ina wada huran. Marka waxaan leeyahay diinta Islaamka barta, ku dhaqma, yacna heer adduunyo iyo heer aakhiraba halkaasaad ku gaadhaysaan, horumar adduunyo iyo horumar aakhiraba. Cidhiidhiga inaad ka baxdaan haddaad doonaysaan diinta Islaamka barta baan leeyahay. Markaa Xamsow, nafihiinna iyo naftaydaba waxaan ku waaninayaa, aan aad iyo aad ugu waaninayaa kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu baranno. Dabeetana qofka cilmiga leh iyo qofka bilaa cilmigana waa ta lagu tilmaamay qof indhoola oo mugdi gudbaya iyo qof indhaqaba. Qofka cilmiga leh diinta bartaa waa qof indhaqaba oo caddaan oo iftiin ku socda. Qofka diinta aan waxba ka aqoonina waa indhoole.
Cadow buu idin yahay baa layidhi tabaaraka wa tacaala shaytaan, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir.
Waxaa laga yaabaa maalmaha kale inaanay dhallinyaradu jaanis u helin inay muxaadarooyinka tagaan. Jimcaha waxaa jirta in goobaha shaqada iyo goobaha tacliintaba ay xidhan yihiin oo ay jaanis badan u helaan inay wacdigan dhegaystaan. Marka sheekha waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, horena u soco baan leenahay. Jiil kasta oo yimaada inuu wacdiga usii badiyo intuu nool yahay ayaan ku dhiirigelinaynaa sheekha. Maya, adigu Friday kaste waan imaadaa halkan. Badanka anugu damal baan ku caweeya habeenkii fiidkii. Marka xilli horaan soo baxaa si aan muxaadaradana uga qayb galo, caweyskana u tahay.
Bismillah, alxamdulilah. Horta magacaygu waa Cabdirashiid Cali Cabdirasaaq. Horta waxaan ahay anigu dhalinyarada joogtay ilaa 2013-kii aan maqnaanay jimco keliya taala Sheekh Maxamed Haybe Geela. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo caqliga iyo dadnimada horta Allah u barakeeyo. Muddo intaa leeg oo aan joogay maalin quraa taala waa sheekha qura ee aan habsaamin jarinna. Markay rabadaanta gaadhowna fasaxaa, markaasuu nagu yidhaaha rabadaanta kabacdi Ilaahay hadduu nafta inoo daayo kusoo noqona. 13-kaa sane ee uu waday ee anigu aan dhegaysanayay maalin quraa taala ma maqanin. Ilaa maalin kastana bartaasaan ugu Imanayey waxaana ka soo lugeynay mararka qaarkood ina moogaan ka soo lugeynayay, mararka qaarkood waxaan jungalka uga imanayay, marka ina moogaan uga imanayay, mararka qaarkood waxaan uga imanayay siinay in alla intaa baan ku xidhnaa. Waa muddo waxaan dhegeystay ilaa aan ahaa galaaska shanaad markaan ahaa ilaa iyo maanta oo aan dhigto jaamacad sanadkii koowaad aan marayo, intaa waan dhegeysanayay. Waxaan ka faa'iiday, markii hore waxaan ahaa dhalinyarada iska bilaa macniga, ma waxaan wax badan kaga fahmay inuu diinta markuu iga sheekeeyey iyo jiritaanka Ilaahay iyo caqiidada inaan aad ugu xidhnaaday oo aan noqday dadka ku xidhan ee u ah jimco kasta u soo deergaro si aan uga dhegeystay khayrka afkiisa ka daadanaya, hadalka wanaagga uu dadka ku saxan. Dhalinyartana saameyn weyn buu ku leeyahay sheekhaas. Allah barkeen.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.